Wuxuu ku dhigayaa, waar dalku manhaj buu leeyahay, ninkii aan manhajkaa dhigayna ha iskaga tago oo aan ka masdaafurin. Reeryowgaa idaacadda Hargeysa waxaa habeen iyo maalin ka soconaya dhakhtar cusub, iskuul cusub, malcaamad cusub. Dee waxani maaha, waa waali weeyaan. Iskuulkan iminka anigu mushahaaradayda markaan iminka soo qaato, lacagtii Somaliland iga qaadan maayo. Doolar ka soo dhig buu leeyahay, samadaa maraya. Anigu ma Maraykan maa carruurtayda u diray? War meel nool oo arrimaha bulshadii ma jirto. Manhajkan diintee laga hadlayey, wasaaradda diintu manhaj shaqa kuma leh. Anigu laba arrimood un baan u gelayaa. Horta labadaa arrimood waxa weeye, Khadar baan ku halqabsanayaa oo yidhi waxbarashada ardayga lagu barayo macallin ajnabiga loo keenayaa waa wax aada u xun. Macnaheedu waxa weeyaan xitaa distoorkii buu jebinayaa qofka macallinka ama iskuulka ardaygii luqadda Carabiga iyo ta Ingiriisiga ka horraysiinaya af Soomaaligii inuu isugu turjumo weeyaan. Waayo markuu sentenceska u dhigayo ee uu af Soomaali ku turjumayo, wuu fahmayaa ardaygii. Waxaa kaloo taallaa Sheekh Bashiir Balkaale, iminka intiina halkan fadhidaa, kolley markaynu baxno waddadaa baanka loo maraynu sii maraynaaye, inankii xabagta cabbayey ayaa gidaarkii iskuulka ku cabbaya. Ma waalidkii ma waxay u soo direen iskuul xabagta lagu cabbayey inuu ardaygiisii galo, mise iskuul dowladeed oo wax lagu baranayo? Macnaheedu ma aha in inankii uu arko inan yaroo la-eg oo xabag cabbaya, dee xabagtiina wuu baranaya. Markaan intaa ka gudbo, macnaheedu waxa weeyaan waxbarashadii dowladda intii badnayd waa laga qaaday. Guddoomiyaheennu wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada oo muddo dheer joogay, wasaarado badan buu soo maray, waxaanaynu ka wada hadlayno wuu garanayaa. Waxaan soo jeedinayaa anigu in wasiirada arrimaha bulshada oo dhan dhammaantood kalfadhigan halkan la keeno, si aynu balxilkooda iyo waajibaadkooda. Ma aha un inaynu halkan ka hadalno. Caafimaad baan jirin. Iskuulkan iminka anigu mushahaaradayda markaan iminka soo qaato, lacagtii Somaliland iga qaadan maayo. Doolar ka soo dhig buu leeyahay, samadaa maraya. Anigu ma Maraykan maa carruurtayda u diray? War meel nool oo arrimaha bulshadii ma jirto. Haddaad runta doonaysaan, nimankaa aan u yeedhno. Manhajkan diintee laga hadlayey, wasaaradda diintu manhaj shaqa kuma leh. Runta markaynu ka hadlayno, haddaynaan runta u sheegin oonaan odhan xilka iyo waajibaadka kuu siiyey inaad manhaj samayso, wax allaaliya waxa manhajkaa waxaa le wasaaradda waxbarashada. Haddaynu ku ilaalin weyno oo ku xoojin weyno oo mid waliba mid dhinac dacalka qabsado oo uu la cararo, dee waxba maynaan qaban. Adduunyada lama arag meel dal manhaj leh oo maalin walba reeriyowga iyo tiifiyada laga xayeysiinayo iskuul cusub oo manhajkii aan dhigay, oo la leeyahay wuxuu ku dhigayaa luqada Ingiriisiga, wuxuu ku dhigayaa. Waar dalku manhaj buu leeyahay, ninkii aan manhajkaa dhigayna ha iskaga tago oo aan ka masdaafurin. Resolution aan ka soo saarno. Caafimaadkii baa la mida. Reeryowgaa idaacadda Hargeysa waxaa habeen iyo maalin ka soconaya dhakhtar cusub, iskuul cusub, malcaamad cusub. Dee waxani maaha, waa waali weeyaan. Anugu waxaan odhan lahaa inta muhiimka ah ee aynu u baahannahay aynu u yeedhno, aan ku ilaalinno sharciga, aan ku garab joogsanno xilkooda iyo waajibaadka. Inta garab cararaysa ee ka xayeysiinaya ugu daranba, ee maalin walba dal manhaj leh wuxuu dhigayaa manhajkii Kenya leh, manhajkii Imaaraadkuu dhigayaa leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddigaasi wuxuu u baahan yahay arrimaha bulshadu inaynu xoojinno oo kala celinno, oo kii hagaagsan ee sharcigu siinaya awooddiisana aan ku ilaalinno oon ku taageerno, ka kale garab cararayana aan ka celinno.
Waxaan arkay ilaa tobaneeye baan arkay malcaamadihii Qur-aanka lagu dhiganayey ee buuxi jiray ayaan macallimiintoodii arkay.
Marka waxay weyn mid waliba imaka waa maranta, waa hoganaysaa. Intii carruurtii yaryarada Qur-aanka dhiganaysay loo kaxeeyey iskuullada lagu sheegayay mudanuhu ee qaaliga ah ee kibaji iyo wax la yidhaha mooye magaca la yidhaaho ayaa loo kaxeeyey. Marka malcaamadihii way maran yihiin. Taasina waxa weeye de hadday inagu dhacdo, waxa weeye arrin aad iyo aad masiibo oo ah. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihiin.
Qodobka koowaad aan anigu doonay inaan dooda ka bilaabo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxaa number one u ah oo aan doonay inaan priority-ga saarno, oo waxbarashaduna waa ummadda halka laga bedela in laga bedelo aynu doonayno, weliba siyaasadeenna waxbarashada xoogga lagu saaraa, waa qodobka wadaniyadda. Qodobka haddii la xoojiyo, manhajkeennana si fiican loogu daro oo ardayga aan kaa hadhin oo ilaa xitaa heer jaamacadeed loogu dhigo, oo qofku uu fahmo muhiimadda uu waddanku u leeyahay, waxaan aaminsanay in laga baaqsan lahaa wax fara badan, fara badan, fara badan oo maantayna haysta. Waxyaabaha la yaabka ah ee ka mid ah, inta badan waddankeenna maanta jaamacadaha ka furan waxaa jira jaamacado dee branch oo ama dalka Etoobiya laga keeno. Waxaa jira course dhan oo lagu dhigto arrimaha ayaan daro, laakiin Somaliland ardayda xoog looguma dhigo. Waa in arrinkaa awoodda la saaraa. Wasaaradda waxbarashaduna qodobka wadaniyadda waa inay maxay ahayd ay u dhigtaa ardayda, ilmaha yar lagu barbaariyaa, dabana daba taagnaadaana ilaa inta uu gaadhayo heer uu caqligiisu isku filnaanayo oo uu ka maarmayo inay cid kale hagta ee uu ku hagmo waxbarashada ugu talagalay. Muhiimadda waxbarashada dunida u leedahay waxa weeye qofka bini'aadanka waa lagu hagaa, waxaana laga baraa qaabka nolosha uu noolaado, taasoo tahay mid theory ah oo loogu dhigo wax iyo qaabka noloshiisa la doonayo inuu hadhow talo suuqa shaqadii u galo macaamilka dunida. Iyadoo taasi jirto, aad iyo aad waxaan doonayaa in maxay ahayd awoodda aynu saarno qodobka wadaniyadda oo baahidiisu meel walba ay ka soo muuqatay. Taasu waa qodob. Qodobka labaad isna aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan golaha wakiiladu maalin dhaweyto wuxuu laalay qodob in ay guddiga tacliinta sare soo dejisay oo in jaamacadaha private-ka 4 sano lagu dhammeeyo. Waan taageersanahay, waayo xaaladaha private-ka, jaamacadaha private-kii dee lama mid aha xaaladaha kale. Sababaha sanadkii kuwa public oo kale laba semester baa sanadkii la dhigtaa, kuwa private-kaana saddex baa la dhigtaa. Dee jaamacaddu waxyaabo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, meeshuna waa private, waxaanana free mat, qofku isagaa u xora. Marka in la xakameeyo dee way ku adag tahay. Ta labaad waxa weeye dee jaamacaddii kiray ku jirtaa, macallimiin baa u joogta, wax badan bay dee haysto culaysya ah. Marka dee in lagu sii culaysiiyo oo dalka culays badan la saaro, iyagoo dalkeenu dal yaroo curdino iska koraayo oon kaabid badanna aanay helin jaamacadaha private-ku ma qabo. Waxaanan aaminsanayn 3 yearskoodii hore loo daayo, sidaa uu ku soo saaray golaha wakiiladuna la raaco, culayskana laga daayo wixii private, waayo waddanka waxay kala soo qayb qaateen xaalad adag, wakhti adag, waxaana yimaadeen wakhti aan Somaliland la aqoonsanayn. Marka in culayskaa laga qaado, maadaama imka ayna waddan la aqoonsan yahay, oo jaamacadaha private-ku 3 yearskoodii hore ay ku dhammaystiraan waxbarashadooda, sidaana ardaydii intii ugu badnayd ay kaga qaadatay, imkana sidaa lagu sii wado. Qodobka kale aanu jecelahay in maxay hayday aan awoodda la saaro waxa weeyaan waxbarashada dhulka miyiga ka jirta. Dadka magaalooyinka jooga inta badan si ay ku helaanba qofku waxbarasho wuu heli karaa, waalidkuna carruurtiisa waa geyn karaa, ama mid bilaasha ha u helo, ama mid la caawiyo ha u helo, ama meelo jaariyan iyo wax laga bixiyo hay'ad caawiyaan ha ka helo. Laakiin dadka reer miyigii awood uma leh inuu helo waxbarasho noocaas. Sababtuna waxa weeye qofku markuu reer miyi oo xoolo raacata yahay, ma hayo inaanka wuxuu fiiga kaga bixiyo. Marka abaara dhacaana reeri waa guuraya. Sidaas si looga badbaado, sidaynu ognahay dalkeenna waxbarashada ugu fiican, dhulka ugu tayada wanaagsan iyo dadkii ugu quality-ga wacnaa waxay ka soo baxeen waa iskuulladii boardingka, taas oo ay fahamtay dowladdii Ingiriisku oo ay samaysay iskuulladii Sheekh, iskuulkeena qaybtii Boorame ka furnayd ee Camuud iyo Dayaxa oo lagu hayn jiray ardayda. Taasaa waxay keentay inayn markii aynu xitaa Soomaaliya barigii hore isku darsannay in ardaydii ka qalin jebisay ay noqoto arday dunida wax ka noqota, wax hogaamisa, aqoontoodana aad meel kastoo tagaan loogu bogo. Waxaan soo jeedinayaa dhulka reer guuraagu degan ee xadka ku teedsan In wasaaradda waxbarashadu boarding laga dhigo oo carruurtana la quudiyo, lagana reebo waalidka, oo aanay saamayn ku yeelan abaaraha, barwaaqada iyo nolol kasta oo timaada, si ilmaha yar uu u helo waxbarasho intuu wakhtigiisu iyo uu ku dhammaysto lana tayeeyo. Waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Somaliland, maadaama imka layna aqoonsaday, adduunkana aynu la xidhiidhayno, una baahan nahay arda tayale in la helo, inaynu waxbarashadaa la xoojiyo, xooggana la saaro qaybaha boardingka ah, weliba dhulka reer miyiga ee dadka reer guuraaga degan yihiin, waalidkana carruurta laga reebo.
Sideedaba waxbarashadu waa qof labaad oo qofka haga weeyaan, oo qofku markuu wax yaqaano wuu ka duwan yahay duu qofkan waxba aqoon. Wax loo baahan yahay inuu qof si wanaagsan u soo baxay. Waxbarashadu waa qof dee waa qof labaad oo qofka haga weeyaan. Marka waxoogaaga ku dahaadhan oo kolley imka dee maadaama laynu aqoonsaday, waxaan filayaa inaanay sidii hore wax badan aysa saaraanaynin, oo dugsiyada private-ka ah ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahi way aad bay u kala badan yihiin, oo kuwa private-ka ah baa badan. Waxaana keenay wakti iyo dowladdu aan dee miisaaniyad intaa leegu haynin. Laakiin iminka waxaan leeyahay, maadaama dowladdu ha ku darto istiraatiijiyadeeda inay maamusho iskuullada gaarka loo leeyahay, ay meesha ka saarto oo iskuulladu dawli wada noqdaan. Iminka dee syllabuska waa iskaga mid, imtixaanaadka waa loo ilaaliyaa, balse gacanta dowladda ardayda private-ka ah ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa fara badan. Markaas dee cadowga ama mucaaradadu way nagaga faa'iidaysan karaan. Marka horta xukuumadda gacantu si ay u wada ay istiraatiijiyadeeda ku darto dowladdu in dugsiyadu ay noqdaan wada dawli noqdaan, oo miisaaniyadoodana loo helo iyo mushaaharaadkooda, waxbarashadana la kaantaroolo oo aan dee midba wuxuu doono iska dhigin. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Tan kale ee manhajkan iminka wasaaradda diinta iyo waqaafta ay soo saartay, maxaan ku dhaha, khilaafkuna ka taagan yahayna, waxaan soo jeedin lahaa in guddi loo saaro intaanay nagu sii fidin, oo wuxuu inta ay hor leeyihiin ayaa la qabtaa. Haddii ay dhowto waxaan inagu sii fidan mid khaldan dee garan mayno, laakiin guddi culimaa oo aqoonyaha kalena ku dhex jiro oo dhammaan gobollada oo dhan ka kooban in loo diro, one week bay kusoo dhammayn karaan khilaafkan, one week ayaa lagu soo dhammayn karaa. Gobolladana ha looga yeedho culimmada oo guddi kooban oo maca daalika golayaashu ka mid yihiin. Taana intaasaan kusoo koobi lahaa. Aadna waa mahadsantay.
Waxbarashadeennan anugu intaan is leeyahay in la toosiyo ama wax laga qabtaabay u baahan tahay ayaan ii sheegayaa. In badan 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 baa jaamacadaha ka soo baxday dalkeenna, maantana gidaar ku fadhiya oo aan wax shaqaa loo haya haba loo kari karaa aanay jirin. Waxaan anigu leeyahay oo arkay waxbarashada farsamada gacanta ciddii bartay gidaar ma fadhido, ciddii baratay gidaar ma fadhido, gidaar ma fadhido. Way shaqo tagtay, way shaqaystaan, hadday dhismo tahay, hadday laydhka tahay, hadday nooca kastaba ha noqotee, ciddii farsamo baratay waa shaqo tagtay, waana shaqaysatay. Intii kale weligaaba accountant baro ama accountant baro, accountant maxaa, xagguu lacagtu taallaa ee wada xisaabinaya ama waxaan leeyahay dalka gebigiisaba ha loo bedelo farsamada gacanta. Beerahaynu u baahannahay, baddaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, maxay ahayd, xanaanada xoolahaynu u baahannahay, ya macdantaynu u baahannahay. Aanay jiris. Waxaan leedahay, war dee lama kari karayo, dowladina ma kari karayso inta laga soo baxo jaamacado in gidaarka la fadhiisto, lama kari karayo. Anigu waxaan leeyahay dadkaa.
Waxbarasho ay maalintuu waxbarto naftiisa ku dabiro iyo reerkiisa ha barto oo farsamada gacanta ah.
Arrinkaas in carruurta lagu abaabiyo Qur-aanka aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana waajib qof walba ilmihiisa ka saaran. Beryahan dambe waxaynu aragnaa in wax KG la yidhaahdo oo carruurta Ingiriisida lagu bilaabo. Qofkii yaraa waxaa la geynayaa iskuul qaali ah oo KG ah, Ingiriisidii buu baranayaa. Markuu Ingiriisidaa la qabsado, luqaddiisii af Soomaaliga ahayd iyo Qur-aankiiba lama qabsanayo hadhow. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay, maadaama aynu leenahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in la sameeyo iskuullada malcaamadaha lagu dhigto Qur-aanka in la tayeeyo oo la dhiirigeliyo, oo carruurta halka KG-dii laga geynayo lagu ababiyo Qur-aanka. Ilmaha yar ee Qur-aanka bartay ee xaafidka noqday ha dhowto ile kalaamkii Ilaahay oo dhan buu maskaxda ku hayaaye, cilmigan maadiga wuu fududaanaya. Laakiin haddii lagu bilaabo KG-da Ingiriisi iyo cilmi maadiya, ilmihii yaraa ha dhowto lama qabsanayo barashadii Qur-aanka. Marka horta waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashadu inay tayeyso malcaamadaha oo la dhiirigeliyo macallimiinta Qur-aanka iyo kalaamka Rabbina baraya. Taas intaasaan ku daynayaa. Kor u qaadista iyo tayeynta dugsiyada barashada farsamada gacanta, arrinkaasina waa arrin isaguna aad iyo aad u muhiima. Waxaa jira dad iyaguna had iyo jeer markay balwadaha ku xanuunsadaan la xidho oo lagu xidho meel cilaajiya. Kuwaasi waa laba qaybood: qayb dhakhtarrada caadiga ah iyo qayb meelo la yidhaahdo cilaajiyo dadka dee lagu garaaco oo la yidhaahdo jin baa ku jiro oo la garaaco. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in iyagana inta daraasad lagu sameeyo loo sameeyo dadka xanuunsanaya ee balwadaha laga xidhay in farsamada gacanta meelo lagu baro oo qofkii maskaxdiisii dib loogu hagaajiyo. Waayo, haddii inta qaadkii laga xidho la garaaco, la yidhaahdo qof dee qaadwaale, la yidhahdo jin baa ku jiro, la garaaco, hadhowna suuqa lagu soo daayo, isagan waxba la soo baray, suuqii unbuu ku soo noqonayaa, halkii unbuu qaadkii haddana ka bilaabaya. Marka taasna waxaan odhan lahaa waa in dugsiyo farsamo gacmeed oo dadka xanuunsanaya iyagana loo sameeyo aynu samayno. Macallimiinta ajaanibka ee dalka la keenayo waa in laga baadhaa aqoontooda iyo caafimaadkoodaba. Ilaa iyo xilligii gumaystihii Ingiriiska yimid dalka waxaynu baranaynay Ingiriisi. Maantana waxaad mooddaa in dad ajaaniba oo Ingiriisidayna baraya laynaga keenayo Kenya iyo Etoobiya iyo meelo kale. Luqadda Carabiga iyagana sidaas oo kale ayaa meelo Caraba laynoo ka keenaa. Macallimiinteennii Carabida dhigaysay iyo kuweennii luqadda Ingiriiska yaqaanay, marka la yidhahdo iskuulkaas waxaa leh macallin reer Somalilandna, kaana mid ajanabiyaa leh, dadku ka ajanabigaa bay tegayaan, qofkiina ma fahmayaan. Laakiin af Soomaaliga ugu dhigayey ee luqadda maxay to u sharaxaya Ingiriisidana waa laga cararaya. Taana waxaan soo jeedinayaa inaan macallimiintan ajanabigaa laynooba keenine kuweenna laynoo dhiirigeliyo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxbarashadu waa tiir aasaasi ah oo waddanku leeyahay, ummadduna leedahay. Adduunkuna waxaa laysku dhaafaayey dalba dadku ka waxbarasho badan yahay ama ka aqoontiisu badan tahay ayuu ka horumarsan yahay. Waxaan soo jeedin lahaa in aqoonta horumarkeeda iyo waxqabadkeeda wasaaradda iminka waxbarashada iyo barbaarintu manhaj fiican bay wadaa, si fiican bay wax u wadaa, public iyo privateba labadaba way isla wadaa. Waxaynay jecel nahay annagoo guddiga arrimaha bulshada inay soo saari doonto marjah manhaj loo dhan yahay oo weliba dadku ku qanacsan yihiin. Laakiin iminka waxay hor taalla warqad.
Ay soo qoreen guddiga culimmada ee Sunna Waljamaaca. Khilaaf baa ka taagan waxbarashadii xagga diinta ah oo ay kaga cabanayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oy leeyihiin manhaj bay soo saartay, ay de markaa iyagu wax ku sheegayaan. Marka waxaan odhan lahaa, hadday waxbarashadii ama diintu inaga gasho khilaaf, waa khilaafyada aan la dawayn karin. Anoonan hoos ugu sii dhaadhacayn, mudane shir guddoon, waxaan jecelahay in bal wasaaradda diinta iyo awqaafta bal majhalkaa laga cabanayo in loo yeedho oo la eego. Hadduu sax yahayna dee la qaato, haddaanu sax ahayna la hagaajiyo, oo ma fiicna firqi diiniya oo inagu bilaabo oo khilaaf diiniya. Markaa xagga waxbarashada iminka khilaafka ugu weyni waa culimmada Sunna Waljamaaca iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulley warqaddan shirguddoonkuna way ku socotaa, waad arki doontaan, wax badan bay ka hadlayaan. Marka anugu waxaan soo jeedin lahaa inta khilaafku una fogaan in wasaaraddana loo yeedho ama guddi yaroo kooban hoos loo eego, wixii ku jira la arko, haddaan wax ku jirinna la yidhaahdo waxba kuma jirin, oo si nasteexa oo aan intaynu khilaafku qarxin. Taasaan soo jeedin lahaa.